Abwaanada arahdoodu culus tahay, waxu tudhay isleeyiin, uurkooda oo shidan ay afkooda haystaan, abuur iyo tub soo qubin, dowladdaydan ugubkii cid afgaran karaysiiyo indheergarad ma leedahay. Wasiirka maaliyaddu markii ugu horrayseen u tegey wuxuu igu yidhi, yaa maba ictiraafsanin dowladdii hore deymaheedii, arrinkaa ka daa. Walaalkii u sheegay, seedigii u sheegay, xaaskiisa u sheegay, meel kasta maray, tolkii u sheegay, wax qabta waan waay. Madaxweyne, wasiirkaaga wuxuu leeyahay dowladdii hore ma ictiraafsanin deymaheedii, arrinkaa miyaad la qabtaayoo madaxweyne anoo ku ixtiraamaya? Dabeetana waxaan u doontaa lacagtaydii madaxweynihii hore iyo reerkoodiioo geedka reer Samatar iyo Subeer Awal baan gartayda dhigtaa. Weliba waa niman gooboo dhaqan loo waan ka helayaa Subeer Awal lacagtaydii. Madaxweyne, miyaad ku raacsantahay wasiirkaagu wuxuu yidhi dowladdii hore ma ictiraafsanin deymaheedii?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo daawadayaal ee Luqmaan Media aad ka daawanaysaan, waxaan waraysan doonaa abwaan Jiheeye oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland. Ugu horeyn, abwaan, saaka maaliyadda ayaad ka soo baxday, waxaana igu maqaalaa lacagyo deyn hore xukuumadda aad ku lahayd in ay kaa xaniban tahay oo arrimahaas cabashadooda aad u joogtay. Bal warran.
Wallaahi Luqmaano, waa runtaa, xishoonnay xishoonnay, wax ixtiraamnay, laakiin laga xishoon waa.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay buuggii abwaankii weynaa Cabdidaan Faaraxeen qoray ayay dowladdii hore deyn ahaan lacagtii aan ku lahaa ku wareejisay wasaaradda maaliyadda. Wasiirka maaliyaddu markii ugu horrayseen u tegey wuxuu igu yidhi, yaa maba ictiraafsanin dowladdii hore deymaheedii, arrinkaa ka daa. Walaalkii u sheegay, seedigii u sheegay, xaaskiisa u sheegay, meel kasta maray, tolkii u sheegay, wax qabta waan waay. Waxa uu ku adkaystay sidaa. Dabeetana waxay ka fursan weydeen maanta, maadaamaan halkan kugula kulmay, in aan u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idhaahdo, madaxweyne, wasiirkaaga wuxuu leeyahay dowladdii hore ma ictiraafsanin deymaheedii, arrinkaa miyaad la qabtaayoo madaxweyne anoo ku ixtiraamaya? Dabeetana waxaan u doontaa lacagtaydii madaxweynihii hore iyo reerkoodiioo geedka reer Samatar iyo Subeer Awal baan gartayda dhigtaa. Weliba waa niman gooboo dhaqan loo waan ka helayaa Subeer Awal lacagtaydii. Madaxweyne, miyaad ku raacsantahay wasiirkaagu wuxuu yidhi dowladdii hore ma ictiraafsanin deymaheedii?
Aduu deynta ma mid sidee buugaagtiyaa kaa qaatay?
Bugaagta waxaa iga qaatay wasiirka arrimaha gudaha ninkii ahaa ee Maxamed Kaahin la odhan jiray. Dabeete codsi buu qoray madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ku yidhi lacagtaa deyntaa naga bixi. Muusena wuu ka aqbalay. Dabeetana wasaaraddiisii maaliyaddu u soo qoray lacagtaa bixiya. Lacagtii oo aan la bixin ayuu kala wareegi dhacay. Dabeetana sidaasay ku soo gaadhay. Wasiirkii dambe markaan u sheegeen ula tegeyna waxa uu igu yidhi dowladdii horeba ma ictiraafsanin. Waxa wax la yaab laa intii madaxweynaha isku reer ahaayeen ee la midka ahayd ee bugaagta deymahooda ka tagtayna waa la siiyey. Aniga iyo Cabdiidaanna maanaa dembi galay, ma Cabdiidaan baa galay, ma reerkayagaa galay? Bal noo sheega dee. Waxaan qabyaaladda u dhuratay ummadiiba.
Imise buug baa ahayd?
Waxay ahayd 1000 buug oo min 20,000 oo $20 ah.
Markaa imise lacag noqon?
$22,000 bay ahayd marka lagu daro 2,000 cashuurta. Yaa intaasay ahayd. Markaa waxaan leeyahay, yaa weli ma hadal, waan xishoonayaa madaxweynaha, waan ixtiraamayaa, karaamiyo sharaf buu iga mudanyey. Waxaan leeyahay arrinkaygaa si dhaqsaaha looga soo jawaabo, haddii kale 500 iyo
Adiga iyo xukuumadda wax gaaroo idii dhexeeya miyay jiraan?
anigu abwaan baan ahaa, iyadoon doorashaba dhicin waan sheegay inaanan xusbin ahayn, ururna ahayn, waxaan ahayn. Haddii aanay gocanaynin dowladdaasi, habeen aan Muuse Biixi aafooyinkii dabiiciga ahaa ee la kulmay sheego. Waayo maalintii dhaweyd daadma qaaday qaar haddaynu cirro ku qorno garba arrimahaasoo kale aan habeen uga dooday 26-kii Juun. Muuse Biixi ku yidhi aafooyinkaasaa haddaan taa dee naxligeedii uurka lagu hayn oo aan cuqdadaa leeyahayn, wax kaloo lay tiriyo oo aan meel ino ka soo galay garan maayo. Ma fahantay? Waxaanse leeyahay xataa waxaan isku dayey in badan anigoo madaxweynaha iyo marwadiisaba ixtiraamaya, inantan habari abtiga u hay yaa oo aan ka dhowrsaday, ka gaabsaday, ka gowsqabsaday inaan hadlo, haddana way ka fursan weyday. Markaan ixtiraam darrada, anshax darrada, qancin la'aanta, santaagga waxaa meeshaa maaliyadda ka socda aan arkay, dee waxaan idhi batani maaha meeshii laga aamusiyey. Markaa madaxweynaha ayaan farriintaa u dirayaa. Waxaan filayaa inaan jawaab deg dega ka heli doono. Haddii kalena dee geedkii rees waxaan tegi doonaa Subeer Awalo, waxaan odhan doonaa meeshii dee reeray noqotay, dowladda wax la kala wareegaba may noqonay, dee lacagtaydii siiya yaa.
Weliba waxaan qabaa inay niman dhaqanloon ka heliya yihiin iyaguna. Waxaan kaga baxayaa inta aan abwaanada aqbalkoodu dhow yahay, afka iyo dibnaha furan, arrimahay saluugaan, afgobeed maldahayaan, ixtiraam daraaddii iscelcelinta ku jiraan, cadhadana asturayaan, dawladdaydan ugubkii uurkubaalle dhaadiya aqoon-yahan ma leedahay? Intaan abwaanada arahdoodu culus tahay, waxu tudhay isleeyiin, uurkooda oo shidan ay afkooda haystaan, abuur iyo tub soo qubin, dawladdaydan ugubkii cid afgaran karaysiiyo indheergarad ma leedahay? Intaay abwaanadu gabayada awaadhkaa, ereyada guhaankaa amin dhexe ka soo fakan, dawladdaydan ugubkii madaxa oo hobayn kara ina tolow ma leedahay? Inta ay abwaanadu aramida la yaab kale ummadda uga tudhayaan, shayddaanka iyo ibliisyada iska naara leeyihiin, dawladdaydan ugubkii alla garad garaad badan ina tolow ma leedahay? Inta ay abwaanadu way isdhaami doontaa u dulqaata leeyihiin, ulalamriga gaadhsiiya ajandaha isleeyihiin, dawladdaydan ugubkii odayaal kala gaadhayna tolow ma leedahay? Ambadkiiyo indhoolaha inta ay abwaanadu ha afuufin leeyihiin, aagaanka samirkii ha buuxsamay isleeyihiin, ixtiraamka daashaday u shintiriya leeyihiin, dawladdaydan ugubkii arxamaa wax uga tulayna talow ma leedahay? Mise waa irmaan gudhan iyo ayra tooja ah? Mise waa anaaniyad inteedunu dhaga nugul? Mise waa agnaaniyad iimaanku taban yahay? Mise waa ayaan daran ixtiraamku uga daro? Bal midday ahaatiyo midka ay u dhurataba aynu eegna maalmahan waxa igaga soo baxa.
Maxaad yeeli doontaa?
Kolley ninka dalka haysta oo aanu aqaano nin ixtiraam badan, u malayn maayo inuu hadalkaygaasi markuu gaadho ii soo jawaabi waayi doono.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Jiheeye oo wasaaradda maaliyadda Somaliland ka cabanayey ayaana afaafka wasaaradda kula kulmay, waraysiga koobanna kaga qaaday. Waad mahadsantahay, abwaan.